Kulan wacan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan aada in badan kaga barateen fanaaniin iyo markaas su-aalo entertainmentia iyo dhalinyaro aanu ku wareysano, laakiin habeenkan iyo xilligan iyo caawa wuu ka bedelan yahay sidii hore. Dabcan barnaamijka caawa waxaad aragteen dee kumaydaan aqoon inaan barnaamijka siyaasi aan bal toddobaadka ku eegno, balse toddobaadkan siyaasi miisaan culus ku leh guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaan waxaan ka weydiiyey su-aalo aan dee siyaasad ahayn. Dabcan maaha inay siyaasiyiintu mar walba iyo xilli walba ay dee ku fognaadaan siyaasad, laakiin marar badan ayaa waxaa jirto oo aanay markaas iyagu siyaasad ku jirin. Haddaba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo aanu kulanay oo dabcan barnaamijka Eglan Show toddobaadkan igala qayb qaadanaya ayaan waxaan iska wareysanay arrimo kale oo ka baxsan markaasi siyaasadda, oo dhinaca fanka iyo sugaanta iyo xilliyada aanu markaasi aanu siyaasad ku jirin waxyaabaha uu jecel yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dabcan ah siyaasi si weyn looga yaqaano geyga Soomaaliyeed. Bal aynu daawano waraysigana dhex maray oo markaas kana madax bannaan siyaasadda dalka Soomaaliya iyo sideedaba iyo siyaasi Soomaaliyeed maan hor fadhiisan, laakiin mar waxaan odhan jiray turo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa siyaasiga kugu horeeyada arkaysid ayuu noqon doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo dhawow. Maanta si kedisaynu halkan iskugu nimaadnay. Dabcan waxaan jeclaan lahaa dee siyaasi baa too siyaasi Soomaaliya gelgelay baa tahay.
Waa mahadsantahay, waa Eglan, waa dhowahay RTN iyo adiga waa idin salaamaya.
Kolley aniga waa markii ugu horreysay ee taariikhda aan siyaasi Soomaaliyeed soo hor fadhiisto. Siyaasigii aan rajayn jiray inaan hor fadhiistana waa kanoo maanta waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaano, dee siyaasad iska wareysan mayno oo dee waa adigan maalin walba waxaan ku yidhi hangool iyo qaar iyo bur iyo intaba sidaa. Waxaan jeclaan lahaa maadaama anigu aan reero siyaasadeed ahayn oo shaqo ku lahayn, marka siyaasadda aadan xilliga siyaasadda kale ee laga tago, horta social media dabcan aad baad ula socotaayo, dee siyaasi baa tahayoo subaxdii markaad soo kacdid baad waxaad odhanaysaa bal halkay xaaladii marayso xalay in lays rogayin kara. Maxaad jeceshahay aad daawataa marka social media aanu ka
Intaanan ku jirin siyaasadda, runtii waa waqti badan oo soo hara. Aniga dadka waxaana wax akhriya, akhriskaan jeclahay, fanka suugaanta Soomaalidana aadaan u dhageystaa qeybaheeda kala duwan. Marka labadaasaa igu badan waxaan ku mashquulo.
Aad jeclaan jirtay markaad dhalinyarada ahayd maxay ahayd?
Oo aan dadka qaraamigaan ahay, fanaaniintii waaweyneed Xasan Aadan Samatar, Maxamed Saleebaan Tubeec, Xaliimo Khaliif Magool, Hibo Nuura, Sahra Axmed, Allah u naxariisto, Khadra Daahir, Axmed Cali Cigaal, Axmed Mooge, dadkaas dadka dhegeystaan ahaa.
Daawadayaashaadu way fara badan yihiin, mucaaradka iyo muxaafidka iyo dadka shacabka iyo qaran siyaasadda oqoon intaba, oo caawa waxaan jecelahay barnaamijkayga Eglan Show maanta caawa cliptan aan kasoo daynayaa. Siyaasadna maaha maanta oo waxaan ku yidhi siyaasad xaggaa inaga dhig. Marka daawadayaasha meel walba adduunka ka jooga ee ku taageersan, dee Soomaali bay ku taqaanaaye ilayne. Horta maxay tahay barnaamijkayga Eglan Show oo maanta ay farxad ii tahay, weligay siyaasi aan xataa ag marin, clipta wallahi waa kasoo daynayaa. Waayo waxaan ogahay taageerada aad leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasadun ka hadli jiray, dee waxay noqon doontaa waxyaaba cajiiba. Marka taageerayaashaada Soomaaliya oo dhanba iyo barnaamijkayga iyo RTN maxaa i leedahay?
Waxaan leeyahay taageerayaashayga waa salaamayaa, kuwa i taageersan, kuwa yara xiiqsanna waxaan leeyahay caadi iska dhiga. Kuwa i taageersanana badana waxaa jira yara xiiqsan, ayagana caadi iska dhigaan leeyahay. Barnaamijkani waa runtii barnaamij xiise leh. Dadka fankii sugaanta in la nooleeyo aaminsanaan ka mid ahay. Marka dee fanka iyo in la dhiirigeliyo fanaaniinta iyo sugaanta Soomaaliyeed ee sii gabaabsanaysa runtii in lagu soo nooleeyo dadka aaminsanaan ahay. Waxaan leeyahay dee taageerayaal badan adiga naftaada leedahay. Marka taageerayaashaygana waxaan leeyahay Eglan Show hala fiirsado, waana mahadsan tahay, soo dhawow.
Waxaan rabaa fanaaniinta maanta inaad jaanis siisid. Waxaan rabaa dadka hidaha iyo dhaqanka iyo fanaaniinta iyo buugaagta, dadka wax qoraa, dadkaas bal weli kamaad hadlin. Waxaan jecelahay bal maanta inaad dhiirigeliso, taage aad siisid.
Maya, aad iyo aad runtii sugaanta waa meesha ummad lagu qiyaas inay nooshahay, inay dhimatay, sababtoo waa meesha lagu cabiro dareenka, xaaladda nololeed, Sida loo nool yahay, habnoolaashaha, wax dhan waxaa lagu cabiraa waa suugaanta, hadday tahay midka gabayga ama geeraarka ama shiribka ama guurowga ama heesta, waxaasoo dhan waxyaala lagu cabiro dadka nool, habnooleedka dadka bulshada. Marka in annaga la xoojiyo oo la dhiirogeliyo oo la nooleeyo oo la ammaanay bogaadin loo jeeyo dadka ka shaqeeya warbaahinta xaggeeda iyo kuwa soo saaraba, runtii waa dhiirogelinaynaa aad iyo aad. Sugaanta waa laga maarmaan, waa meelaan ku noolnahay, ka quudanno maskaxdeenna iyo garaadkeenna iyo damiirkeennaba runtii nooleysa ay tahay. Marka meel ma aha sahlan sugaanta iyo dad ka shaqeeya, waana bogaadinaynaa.
Hadda mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalka dhow baa tahay, ilaa shacabkii oo dhan baaba waxaan kun intii ku nacay xitaa ku daba carartay. Marka waxaan jecelahay mustaqbalka dhow maadaama madaxweyne noo noqonaysid oo Ilaahayna dee ah kula garab galo, waxaan jeclahay hal kelimad oo bal dadkaas hadda fanow, sugaanow, qore oo abwaanow, dadkaas hal kelimad oo ka farxisa oo aad tira markaa madaxweyne noqdo waxaa idiin ballan qaadaya. Musharaxiintu waxay ballan qaadaan waxay dalka u qabanayaan. Marka waxaan jeclaa, Cabdiraxmaanow, maanta farxad iyadoo ii ah, bal hal kelmadoo dadkaas marka madaxweynaha mustaqbalka hadda aad noqotid inaa waxaa u ballan qaadisa iyaga yaa khaasatan.
Waxa keliya runtii aan u ballan qaadayo oo anigaan jeclahayna waxay tahay in aan nooleynayno suugaanta iyo fanka, la tixgelinayo dadka ka shaqeeya, hadday yihiin kuwa alifa, hadday yihiin kuwa soo saara, hadday yihiin kuwa laxaneeya, hadday yihiin kuwa ku dhawaaqa, intaba in la nooleeyo. Suugaantu waa meesha keliya ee dad ummad laga qiyaaso horumarkeeda. Dadkeena in badan saas uma fahamsanaa. Marka kelmaddan ka farxina waxaa u ballan qaadaya dadkaas inaan noolay doono xarumihii suugaanta iyo fanka, aan dib usoo noolay doono, kaalintaasna aan xooji doono. Weligaa lehna aaminsannahay, waana u ballan qaadayna taas dowlaha yidhahdo.
Inaan iyaga u ballan qaado kelmad ka farxisa fanka iyo suugaanta in lasoo nooleeyo, qof walba meeshii ku habboon ee markaas inaan samada geyn doono. Walaal, way kaa guddoomayaan. Maanta anigaan hore isku arag oo weligay aanan arkin, oo weliba siyaasiga ugu horreeyay aan soo hor fadhiista ay tahay. Siyaasadna anigu kama wareysanay, waa maxay tahay, waa inan Soomaaliyeed marka laga soo tago siyaasadda, waana dadka aan u shaqayno. Adigana madaxda madaxweynaha mustaqbalka dhow baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay baab siyaasadda anigu maanta kaalama hadlayo. Aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. RTN waxaan imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo mid siyaasadeed marka soo socota.
Waa tahay, aan halkaa kaga soo noqdo siyaasiga. Dee dabcan waa daawanayseen, balse waxaan jecelahay daawadayaasha barnaamijka ku xidhan RTN iyo TV-ga RTN. Dabcan waxaa jira kelmado ama tuducyo loo adeegsado siyaasiyiinta, inkastoo anigoo aanan ahayn reero siyaasadeed, dadka siyaasadda jecel ama daba orda ama la kulma. Dabcan wuxuuna noqonayaa siyaasiga ugu horreeyey dabcan aan la kulmo oo aan markaas soo hor fadhiisto. Haddii aan dee tuduciyadii iyo af Soomaaligii iyo marinkii siyaasiyiinta loo mari jiray iyo kelmadaha qaabka loo adeegsado aan dabcan aan dee khalday oo hareer maray, waxaan jecelahay inaan dee siyaasiga iyo inta taageerayaashiisaba aan ka raaligeliyo, maadaama aan tuducyadii siyaasiyiinta loo adeegsan jiray haddii aan wax ka khaldayba. Waa tahay, waxaan kale oo idiin sheegaya bal siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya guud ahaanba aan jecelahay iyagana su-aalahan iyo su-aalo kale inaan.